Xilligaa wax cuntaa goorma idinku dambeysay?
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan, duhur wanaagsan, xilliga muuqaalkan aad daawanaysa wanaagsan. Isoonaqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Update. Ya waa la qabsad magaca. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Update. Halkaa toos noogala socotaana waa maqaaxideennii Baar Hay Dhaafin. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay marka ugu horeysa oona soo booqato, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gabaleelka furo, rukuma channel. Maalin kaloo cusub, maalin kaloo qurux badan, adoo caafimaad qaba iyo anagoo caafimaad qaba hortada isu soo laabanay. Waa alxamdulilah, say alxamdulilah. Wax walba waxaa ka muhiimsan caafimaadka. Kadibna wax kale waa iska imaanayaan. Okay, kafeega, shaaha qacsi, kafee waa joojiyey, kafeegii baga xanuunkiisa waa joojiyey markii ay ugu dambeysay. Maanta waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho arrin aan kasoo daahay, aan dhihi karaa inaan mar hor kasoo hadlay ahayd dhalinyarada TikTok oo uu hogaaminayo Bilaal Bulshaawi. TikTok horta wuxuu noqday meel loo soo wada guuro. TikTokii wuxuu noqday meel loo soo guuro. Habeenkii dadkii oo dhan ay wada imaadeen oo maqaayadaha ay ka shidan yihiin. Annaga dhan maxta habeenkii ku baashaalno, waqti ku qaadano, maasha Allah. Laakiin walaalkiin Bilaal Bulshaawi iyo tiimkiisa ayaa waxay qabteen another level, wax la dhaho arrin another level ah. Inta ay baxeen, lacagay iska aruuriyeen, ayay waxay aadeen meesha abaaruhu ka dhacday. Abaaruhu meeshay ka dhaceen intay aadeen ayay dadkii caawinayaan, biyo la-aanta ka dhacday booyado biyo u shubayaan, cunto la-aanta ka dhacday raashiinkii, wixii oo dhan u wada qaybinaya qoysas Soomaaliyeed. Lacagtaasina ay kasoo aruuriyeen dhalinyaro badan oo TikToker ah oo lacaga lasoo diro, giftiyo soo diraan, iyo habeen dhan oo 24 sac live ay ahaayeen oo ay ku caawinayeen dadka ay ku masaakiinta ah, sida qof walba uu wuxuu awoodo ugu dirsado. Marka muuqaalkan ayaa aada ii xanuujiyey. Bilaal Bulshaawi bartiis soo geliyey oo la ooyey dhibka meesha ka jira. Bal iska daawano.
Markaad dhegaysato gebigood, markaad dhegaysato daaya, waxaan arkay aabbo maskiina wuxuu awoodi waayey wax inuu kaco uu dhisto, inuu kaco uu dhisto aqalkiisa asaa waxaa ka
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa abaar darteed ayay la kici waayeen dadkao dhan. Waa wax lala ooyey bay tahay. Ka soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Wuxuu caawa gabalka inoogu dhacay meeshii aan rabnay inaan ka qaybino galabta raashinka. Sidaas darteed waxaan go'aansanay inaan la seexanno dadkii ka soo barakacay tuulooyinka. Halkaa waxaa inoogu diyaarsan ilaa wax ka badan 200 oo qoys raashinkooda. Insha Allah in kalena way soo socdaan, way imaan doonaan.
Maasha Allah, dhalinyarada u horkacaya Bilaal Bulshaawi oo TikTok ku xiran, qaarkood TikToker ay la socdaan, qaarkood kuwa giftiga iibiyo usoo diray lacagta, qaarkood kuwa taleefanada lacagaha inta aruuriyeen ugu direen. Arrintay ku qabteen wallahi waa arrin aan laga aamusi karin, waa arrin ay dowlad qaban lahayd ayay hayaan dhalinyaradaas. Waxaan leenahay qof walba oo ama gifti ha gado ama wuxuu awoodo u diray dhalinyaradaas isu xilqaantay, u istaagtay in ay caawiyaan walaalahooda dhibaataysan, insha Allah bedel khayr qab Allah siiyo lacag.
Weelkiina ma wadano aan ku karsanay.
Wiil wax ku karsan xataa ma
Xaaraan bay iga taysaan dameerihii waa
Xilligaa wax cuntaa goorma idinku dambeysay? Xalayaa ku
Aniga saakaan.
Aad qaraaba ka soo
Qoysaskaas dhowrka boqol oo qof oo ay raashinka u qaybinayaan, lacag ay dowladii soo dhiibtay ma ahan, lacag uu qabiil soo dhiibay ma ahan, lacag oo siyaasad lagu keenay ma ahan. Waa lacag dhalinyaro Soomaaliyeed Bilaal uu horkacayo inta soo fadhiisteen 24 saac live ugu jiray sida uu dadkaas wax ugu aruuriyo. Lacag fiicanna laga aruuriyey. Lacagtaasi ma ahan lacag ay dowladii soo aruurisay, lacag siyaasad lagu aruuriyey ma ahan, lacag qabiil lagu aruuriyey ma ahan, waa lacag odayaal aruuriyeen ma ahan, lacag qoys aruuriyey ma ahan, waa lacag ay aruuriyeen dhalinyaro Soomaaliyeed, ciday doonto iyo qabiilkay doona ha ahaadaan, isku tagay Oo social media ku jira oo ay ka mid yihiin kuwa TikTok. Ilahay waxaan ugu baryaynaa dadkan uu Bilaal horkacayo, masaakiintaas caawinayo kow, dadka giftiyada gada labo, dadka lacagta caadiga kusoo sadaqaysta oo soo diray intaba iyo ajir iyo xasanaad aan lasoo koobi karin inuu Ilaahay ka siiyo. Raashinka siday u qaybinayeen muuqaalkan hadda saa ugu jeediin oo shalay dhan ay u joogeen ayaa gabalkii ugu dhacay meeshay cuntada ku qaybinayeen qoysaskii, ayaguna meeshay la seexdeen.
Ma arka miya? Aabbo, bacaad ku dilataan kuu keenay. Marka see dareemaysa haddaayi iyo hadda see?
Dhaxantuba ka ugane hooyo macna.
Ya.
Dhaxantuba ka ugane.
Insha Allah arrintii waa la bilaabay, waa la bilaabay. Wadada yar waxaa la yidhi dariiqa yar dariiqa weyn uu kugu ridaa. Arrintii waa la bilaabay oo dhalinyaraa kacday oo dadkii wax u qabanayso. Kolley wax hal mar la sii waayo qofka. Insha Allah horta abaarta Allah dad ka qaado, wax bini aadam u bixi horta gaajo loogama baxaayo, abaarta Allah ka qaado. Tan labaadna dowladda waxaan leenahay inay usoo gurmadaan dhalinyaradan, ay garab istaagaan, qarash iyo xoog iyo intaba ay ku garab istaagaan, si dad badan oo abaarta haysa, abaartaas dad badan oo loo u dhammaaday xataa ay wax ugu qabtaan. Sii daa.
Dhalinyaro Soomaaliyeed oo wax bartay oo Ilaahay subxaana watacaala tahriibkiiyo ninkii dadka qali jiray oo aqoon leh weligee yaallahay maaray qaxooti Soomaaliyeed oo dhallinyaro isa soo xilqaantay waa ii maanta saxabiya. Iga buuxe annaguna madalna.
Maasha Allah, maasha Allah. Dhalinyaro markaan saas isugu duubnaano oo qabiil iyo qabyaalad iyo qurun xagga iska dhigno ayaan dadkeena wax u qaban karnaa. Maanta haddii la dhaho qof walba qabiilkiisa wax u qabto, cid qabiil wax meel ku gaaraysaa ma jirto, qabiil cid meel gaarsiinaya ma jirto. Marka insha Allahu waxaan Ilaahay ka baryaynaa inay ayagana ajri xasanaad uu ka siiyo, inta dhimanna aan laga wada istaagin. Lacagaha aniga xataa aan ku jiro aan wax diri doono, aan aruurin doono insha Allahu. Qof walbana ha diro. Marka dad badanoo waxaan ku arkayay soo gelinayo, dhahayo maxaa sadaqa la bixinayo sawiro looga soo qaadaa, video looga soo duuba, igu sawir waaye, igu yeel waaye, sadaqada in la qariyaa wanaagsan. Dad badan oo comedy kusoo qorayaan arkay TikTok ama Facebook, meeshay doonta ahaato. Okay, waaba dhaceenba, waa lasoo duuba sooma. Sadaqadu way wanaagsan tahay in markaa midigtaa ku dhiibaysid bidixdaada aysan ogaanin, waa sax, layskuma haysto taas. Laakiin ma og tahay lacagahan la ururinayo, lacagahan la qaybinayo, cuntada iyo biyaha lagu iibinayo, bacyaasha guryaha la saarayo, dadka loogu gurmanayo, in uusan hal qof dhiibin oo ummad Soomaaliyeed oo dhan ay dhiibeen oo lifekaas laga sheegay in dadkaas la caawinayo? Qofkii qurbaha joogay ama qofkii maqnaay oo wax dhiibo markaas meesha joogin, muuqaal haddii lasoo duubo wuxuu ogaanayaa in lacagtiisa uu sadaqaystay, asaga sadaqay u tahay, Ilaah dartiis uu dhiibtay, meeshii loogu talagalay ay gaartay. Tan labaadna heesaha iyo niikada iyo munkarka keliya ayaa la sheergaraya sooma xumaanta. Maxaa diiday waxa wanaagsanoo walaalaha la caawinayo, sadaqada ah, hooyooyinka ooynayo, meel aan ku hooyana ma leh, biyaan cabna ma leh, wax noo yaala ma leh ku hayo, haddii la caawinayo oo role model inta ummadda loo noqdo, lasoo dubo, lasoo gudbiyo si loogu daydo, dad kale ay u kacaan, ay arkaan dadkaas dhibaataysan, ay u caawiyaan, maxaa diidayo? Ii sheeg bal. Marka in la tuso may wax diiday ma lahan. Xumaanta keliya in lasaga daydo maahan. Indhaha iyo macalina qof walba dhahay mugta. Haddii walaalka uu wanaag uu ku caawiyo, uu soo gudbiyo dadka dhibaataysan, duruufaysan, waa dad badanoon ogeen oo markaas arkin ayaa laabkac ay ku sameynaysaa oo istaagayo wax u caawinayo. Marka waxaan kuleeyahay dadka dhahayo commentiga xun soo qoraayo, walaalaha aflagaadeynayo, dhahayo igu sawir, waa igu sawirta, weli ma dhammaan, sadaqada waa la qariyaa. Ogow dadka lacagta soo dhiibtay in mas-uul laga yahay oo loo duubayo, la tusayo. Khalaas, wabilahi towfiiq. Qalbigana Ilaah haddaa lacanayo. Haddii aadan qofka walaalka ah 24 saac dhafray, Muqdisho ka baxay ilaa Igado Doolow ilaa dhinacaas tagay, dhalinyaro ah, dowladda door tirsan, qabiil soo dirsan, is aruursatay, lacag aan loo dhiibin, gaariyaal ciidan iyo hub iyo raash wax lagu wadin, Maxaa dhalinyarada ay istaageen oo walaalaha adoo dhalinyaro ah intaad dhihi leed horey u socdo ama waxaad awood ku darsan leed aad comment ugu niijibinaysaa? Waa may hooyadaa ku imaan kartaa, walaalkaa ku imaan kartaa, reerkiina ku imaan kartaa daruuftaas. Insha Allahu qofkii awoodinna ha u share garay muuqaalkan asxaabtiisa si ay uga qayb qaataan. Walaalaheenna waxaan leenahay ajir xasanaad alla soo koobi karin Allah idinka siiyo. Aniga xataa waxaan uga soo hadlay hadda waxay tahay laba qof, saddex qof oo arkin hadday meesheeda ka arkaan ay wax diraan wanaag waay sooma dadkii wax ku qaban oo caawin. Bye bye. Marka intaa uga baxaya, wasalaamu calaykum waraxmatullah.